Qof walba oo bini'aadan ah wuxuu leeyahay arrimo asaga gaar u ah. Waa nin rag ah, wuxuu u labistaa sida dumarka oo kale. Maxaa keenay kuna kalifay inuu sidaas sameeyo? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Fadlan like saar, sidoo kale share gareey, qaybta hoosena ra'yigaaga ku soo qor sidee kula tahay. Dunidan waxaa laga diiwaangeliyey sheekooyin la yaab leh, taasi oo lala yaabo marka indhuhu ay arkaan ama dhagahu ay maqlaan. Wuxuu si joogto ah u xirtaa dharka ay xirtaan dumarka, xitaa ceeb ama xishood uma arko sida kuu muuqato. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay misena isweydiiyey in uu ninkan yahay qof aan dhammaystirnayn ama nimonaageesh, laakiin sidaa mooday ma ahan. Waa aabe carruur leh, laakiin waxyaabo ayuu ku kalifay inuu sidaas sameeyo. Bal aan fiirino waxyaabaha ku kalifay iyo weliba sanadka uu bilaabay inuu qaabkan ugu labisto. Injineerka robotyada sameeya ee lagu magacaabo Mark Parian ayaa bilaabay qaab la yaab leh oo dhar xirasho ah kadib markii qaybta kore uu gashto dharka ragga, halka qaybta hoosena uu xirto sida kuu muuqato dharka dumarka iyo kobaha taakada leh. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qof damiirka la, laakiin arrinta taasi waa ka duwan tahay. Mark Parian ayaa xirashada kobaha taakada leh bilaabay asagoo dhigan jiray jaamacad, laakiin xirashada goonada 4 sano ka hor ayuu bilaabay. Dumarka qaar ayaa arrintani sidoo kale ku tilmaamay mid la yaab leh, ayagoona qaarkood markaasi u arkay ninkan inuu yahay nin aan markaasi sidoo kale dhammaystirnayn. Mark Parian ayaa isla markiiba soo bandhigay xaaskiisa oo ay wehelinayaan 3 carruur ah uu asaga dhalay. Tani aniga ayay khaas ii tahay, waan jeclahay labiskan, waxaanahay aabbe carruur leh, weligeyga miska dhaafi doono, qaabkan ayaan u labisan doonaa, ayuu markaasi yiri ninka lagu magacaabo Mark Parian, kadib markii dumarka qaar ay ka badiyeen inuu yahay ninkan nin aan dhammaystirnayn maadaama uu u labisto qaabka dumarka oo kale. Markaad aragto muuqaalkan waxaad galaysaa shaki, waxaa isweydiinaysaa su'aalo fara badan, waxaana u fikiraysaa dhowr noocood aad ku tilmaamayso ninka lagu magacaabo Mark Parian maadaama uu u labisto qaabka dumarka oo kale. Laakiin hawalwelin, sidoo kale maskaxdaadana ha weydiinin ninkan inuu yahay nin aan dhammaystirnayn. Waa aabe 3 carruur ayuu leeyahay, laakiin habbigiisa iyo qaabka uu jecel yahay ayaa ah inuu sidaan u labisto. Iskama dhaafi doono, weligeyga qaabkan ayaan u labisan doonaa, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Mark Parian. Adiga ahaan, haddii aad intaa ila soo gaartay muuqaalkan, like saar, share garey, qaybta hoosena fikirkaaga ku soo qor. Waxaanahay Burhaan Cali.